Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Xaaladda waxay maraysaa qof walba oo isdiyaari. Iiraan oo soo bandhigtay magaalooyinkii sawaariikhda iyo xataa waxay soo bandhigtay ayadoo dib u habeen ku samaynaysa tunelada qaar iyo sawaariikhda qaar, bal waxay leedahay droniska iyo sawaariikhda sida hadda loo samaynayo, yani deg deg ah, waa waxaan hore u dhicin oo khaasatan Iiraaniyiinta inaan xataa ku fakerin sida ay hadda u wadaan. Video aan daawan doonaa insha Allah tacala arrimahaas ku saabsan. 90-ka maalmood ee qofka Falastiiniga uu xirnaanayo oo Israa'iiliyiinta ay ku tilmaameen inuu argagixisan yahay iyo dilka la dili doono oo dood badan ay ka taagan tahay. Waxaanse ku bilaabeynaa arrintan Carab iyo xin isximin. Waxay maraysaa horta qofkan geeskan istaagan iyo farqiga u dhexeeya macnaha dhexdooda spaceka ku jira waa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxaa kaa uu yahay Qatar iyo Sacuudiga si isugu dhow yihiin. Ogow, labadan waxay ahaan jireen saaxiibo aan caadi ahayn. Labadan ayaa cadow isku ahaa, ama labadoodan oo saaxiibo ah ayaa waxay cadow ku ahayeen Qadariyiinta. Haddeertan ayagaa isu dhow. Kuwan kaloo dhan u fiirso siday u safan yihiin. Marka video hal mar aan tagna marka. Nacam, waa kana kan Imaaraadka se u taagan feeri, yani kan Sacuudiga uu ka sikanayaa. Inaan ku socon umalinaya iyo kaadi wax yar. Waa mahadsantiin aan leeyahay, way soo baxayaan hadda. Kan Sacuudiga u fiirsa, waa ka sikanayaa. Kan Imaaraadkan gees, xataa gees gees u taagaya, macnaha inuu istoosiyo oo kusoo dhawaado maya, lagama yaabo. Meesha hal mar si fiican hal isha ugu xad haddana u fiiriyaan ula jeedaa, waa kasoo sikanayaa. Kaa naftirkiisa ma rabo inuu kusoo dhawaado. Almuhim, arrintan waxay maraysaa Sacuudiga iyo Imaaraadka si walbay wax u dhaceen, weli issoo dhawaasho ma jirto. Korkaasi waan fiicannahay, waa fiican tihiin, maxaa hadda laidinku dhuftay, maxay Iiraan idinku dhufatay, waxaasi way isleeyihiin iyo sidee arrintan macnaha uga gaashaamnaa kada. Laakiin midba midka kale marka la fiiriyo wuxuu doonayaa kan kale in meesha laga saaro. Waa Sacuudiga iyo Imaaraadka xaaladooda. Waxaana laga arkayaa weli in ay arrintooda ay aad u daran tahay. Wasiirada arrimaha dibadda oo sidaa isu ximinaya ayadoo shir la joogo, oo weliba photoshoot-ka caadiga ahee shirarka markay dhacaan sawirada jamaaciga ah la galo ay galayeen, qof walba calankiisay tahay inuu hoos istaago ama istaago. Qolooyinkan kale, Masar, Urdun, Turkiga iyo Qatar, si caadi u taagan yihiin. Xataa kan Sacuudiga si normaal u taagnaa, laakiin kan Imaaraadka markuu imaado intuu kasoo sikado, kan Imaaraadkana uu arkaya mogta asagana dhinacaas isu buusaya. Marka almuhim, balse ad u aragtaa arrimaha Carabta waxaa ka dhexeeya ee isximinta ah.
Kusoo dhawaada Markazulfalaax. Markazulfalaax qaybtiisa online-ka waxa uu bixinayaa duruusta kala duwan sida xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, muraajacada Qur'aanka Kariimka ah, arday dhexdhexaad ah, arday bilow ah, arday qaybta Carabiga la barayo, qaybta taxfiidka Qur'aanka Kariimka, qaybta mutuunta, axkaamu tajwiidka, qaybta fiqiga ama qaybta axkaamta fiqiga. Sidoo kale waxa uu markaska uu bixinayaa qaybta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, markaska xaruntiisa lambarka shaashada ka muuqanaya ayaad kala xiriiri kartaa. Markasku waa un labada gelinba waa uu shaqaynaya. Haddaba haddaad u baahan tahay inaad iska diiwaangelisid, horay u gaar intaanan lagaa buuxinin. Ardayda la qaadanayo waa arday kooban, horayna u gaar. Markaz Alfalaax litaxfiidi alqur'aani alkariimi wa culuumi.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaahilbaxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu baraya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana Islaamka, axaadiista rasuulkeena, fiqiga Islaamka, weliba taariikhda Islaamka.
Midda kale, waxaa lagu tilmaamay in ay tahay cunsuriyad iyo beegsi qowmiyad gaar ah la beegsanayo, oo dabcan loola jeedo Israa'iil xukunkii ay soo saartay maxkamadeeda iyo sidaas oo kale maxkamadda ma ahan ay sheegay Knessetka Israa'iil ay isku raaceen in Falastiiniyiinta la daldalo hadda kadib, macnihii la dilo, kow laga siiyo, la daldalo maaha, la dilo. Xabad inmay ku dili doonaan, ma daldali doonaan, ma maasay ku qaban doonaan, intaba 100% yacnihi waa adiga sheekooyin kala duwan oo la sheego. Laakiin waxaan aragnay Bin Khafiir oo taagan meel kursi maaso oo kale ah, korkiisana xarig laga laalaadiyey, taasoo lagu fasiray qofka ay rabaan inay macnaha dilaan wayna daldali doonaan, maasana ay ku qabanayaan, labadaba isu raacinayaan saas oo kale. Yacnihi labadaasina waxay dabcan yihiin qofka dhiig inuunan ka bixin oo si caadi ah loo dilo, kadibna isagoo dhiig haba yaraatee yani ka bixin sidaa loo qaado, oo waxay leeyihin nijaas wayaan dhiigooda, oo macnaha xataa ma rabna inaan daadino saas oo kale yani, laakiin waxaan u dilaynaa sidaas ceejida yani iyo maasada ayaa laisu raacinaya. Marka almuhim, dembiga marka loo dilaayo waa maxay Falastiiniyiinta?
Bes in lagugu tuhmo ama lagugu eedeeyo argagixiso. Ogow, Falastiiniinta xabsiyada Israa'iil ku jiro o dhan waxay ku eedeyseen argagixisanimo. Macnaheedu waa maxay? Falastiini walba Israa'iil ay doonayso hadda kadib xabsi kuma jiri doono, waa la dili doonaa. Maxaa yeelay argagixiso ku eedeysan yahay, argagixisana macnaha lagu xukumiyey. Arrintan marka waxa ay qolooyinka xuquuqul insaanka u dooda leeyihiin, isla dembigaasi oo kale ama ka daran hadday Israa'iiliinta galaan, habeeratee kuma jiraan, xukunkaa ma qabanaa ayaga. Laakiin qofka Falastiiniga ah, tusaale ahaan matalan, waa kana Falastiiniga, waa kana Israa'iiligana, waa kana. Kan dembi wuxuu sameeyey aada u weyn, kanna dembi uu sameeyey oo yar. Laakiin kan dembiga uu sameeyey, maadaama Falastiini uu yahay, asaga argixisoo noqonaya, asaga dil ayuu ku mutaysanaya. Kana dembiga aadka u weyn uu sameeyey, maadaama Israa'iili uu yahay, haba yaratee arrimahaasi isaga ma khuseeya. Kan waa la dilaya, kanna haba yaratee lama taabanayo. Almuhim, taasi waa taa. Dhinaca kale, videogan ugu horey aan bilown inaan daawano waa Ilaalada Kacaanka Iiraan oo soo bandhigaya sameynta iyo isdiyaarinta habeenta droneska iyo gantaalada kala duwan. Waxay soo bandhigeen, saad arkaysaan, magaaladaasi sawaariikhda ay ka buuxaan. Codkan aan iska xiro. Okay, kan waa kaas.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiyey awlaad, qurbahana aad ku nooshahay, ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba ee waalid ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online.
Kan kalena asagana kan cod inuu leeyahay umaynaya.
حرس الثوري الإيراني.
Iiraan waa isdiyaarinaysaa, macnaha weliba si aan caadi ahayn xawli ay ku socotaa. Cafwan.
تبين صور للصواريخ الإيرانية، بينما يقول قائد القوة جو فضائية بالحرس الثوري إن سرعة تجديد منصات إطلاق الصواريخ والمسيرات أعلى مما كانت عليه قبل الحرب، إشارة إلى أن رئيس
Okay, Iiraaniyiintu waxay leeyihiin marka qaabka hadda ay isu diyaarinayaan inay aad iyo aad uga duwan tahay qaababkii hore. Waxaan wax ka baranay leeyihiin wixii hadda dhacay. Qaabka ay diyaaradaha usoo saaraan waxay aad uga badan tahay sidaas oo kale intii hore ay u samayn jireen. Tusaale ahaan, matalan, haddii la samayn jiray 500 oo diyaarad maalintii, hadda taqriiban waa 1000. Macnaha laazim ma ahan 500 in la samayn jiray, yani waxaan ula jeeda tusaale ka soo qaad. Sida kale 10-aa la samayn jiray, maahan 10, laakiin 100 iska dheh, nacam, 100 oo kale dheh. Maxaa yeelay magaalooyin kala duwan awood way awoodaan inaa intaa sameyn ka badanba. Almuhim, 100 xaba ka soo qaad. Hadday samayn jireen 200, 300 hadda samaynayaan. Marka halkaasi waxay ku dareen dadaal. Dhinaca kale waxay sameeyeen wax alla wixii horay u hallaabay oo dagaalkan hadda intuu socday duqeyn badan loo geystay, in alle inta la dadaali karo in dib loo habeeyo oo ay dadaaleen. Waxay sameeyeen tuneelo afkooda xirmay oo ay fureen oo duqeyn la duqey macnaha. Nacam, marka ugu horeysa hadda waa la xiri karaa, laakiin waxay sameeyeen, sida hadda akhbaaraadka soo dhacay ay sheegayaan, in tunelada meelaha qaarkooda oo aanan laga ogeyn oo aan laga duqeyn karin sidaas oo kale ay u fureen. Waxaa kaloo ay sheegeen magaalooyin kale oo sawaariikh ay ku jiraan in hadda iyo kow loo sameeyey afaf kala duwan oo tunelo ah. Macnaheeda Iiraan dagaalkan hadduu bilowdo waxay u diyaarsan tahay sida ugu adag uguna daran ay u diyaarsan tahay. Macnaha Iiraan hadda waxay ku talagalaysaa dagaal. Dhinaca kale Maraykanka wuxuu soo geliyey dhinaca iyo badda areada oo usoo socda oo u dhow Iiraan maraakiib kala duwan, ciidan. Tel Abiib, elboorka Ben Gurion iyo elboorada militariga waxaa ka degaya, sida la sheegay, diyaarado culculus oo xamuul wada. Maraakiibna waxay soo wadaan gantaalo kale, laakiin wax ugu daran waxa weeyaan diyaaradahan sida emergency-ga degdega ah u keenaya gantaalada kala duwan ee macnaha kusoo talagalaya lacalla hadday un wax dhacaan oo kale, yacnihi in ay Israa'iil iyo Maraykan ay diyaarsan yihiin. Marka kuwana diyaar garow ay ku jiraan, kuwana diyaar garow ay ku jiraan, laakiin labada marka la fiiriyo, kuwan Maraykanka tusaale ahaan, maadaama waxooda ay tahay wax cargo soo qaadid keenid ay tahay, in badan kuwaana ka dhaqsi badnaanaya. Nacam, imise diyaaradood ayaa la keeni karaa? Si haddii loo fiiriyo ayaga waxay ku fiicnaanayaan waxay tahay ama ay kaga roon yihiin Iiraan, waxooda waa un diyaarad qaadaysa gantaalo kadibna ku tuuraysa, gantaalo qaadaysa ku tuuraysa. Ama kuwan Meelihii ay wax ka soo tuurayaan laga yaabo in wax lagaga sameeyo, laakiin siday ahaataba yani haddaba waa lagu sameeyey. Laakiin Maraykanka iyo Israa'iil waxay awoodi waayeen labadooda ayagoo isugu tagay inay wada baabi'iyaan. Siday ahaataba, diyaargarowga ugu yaabka badnaa uguna weynaa ayay Iiraan wadaa. Sidaad u aragtaa dagaalka inuu dib u qarxay in kale? Ma ku muuqata adiga sidaas? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaalibaxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu baraya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana Islaamka, axaadiista rasuulkeena, fiqiga Islaamka, weliba taariikhda Islaamka.
Kusoo dhawaada Markazulfalaax. Markazulfalaax qaybtiisa online-ka waxa uu bixinayaa duruusta kala duwan sida xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, muraajacada Qur'aanka Kariimka ah, arday dhexdhexaad ah, arday bilow ah, arday qaybta Carabiga la barayo, qaybta taxfiidka Qur'aanka Kariimka, qaybta mutuunta, axkaamu tajwiidka, qaybta fiqiga ama qaybta axkaamta fiqiga. Sidoo kale waxa uu markaska uu bixinayaa qaybta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, markaska xaruntiisa lambarka shaashada ka muuqanaya ayaad kala xiriiri kartaa. Markasku waa un labada gelinba waa uu shaqaynaya. Haddaba haddaad u baahan tahay inaad iska diiwaangelisid, horay u gaar intaanan laga buuxinin. Ardayda la qaadanayo waa arday kooban, horayna u gaar. Markaz Alfalaax litaxfiidi alqur'aani alkariimi wa culuumi.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiyey awlaad qurbahana aad ku nooshahay, ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur-aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba ee waalid ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Almanaar Qur-aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.